Maaha, waa contract. Dekadda anaa iskale, anaa dhistay, anaa dhaqahaayo, waa kaa canshuuraa, waa kala soo degee, laamigaa maraysaan kugu canshuuraa, jooyaddaan kaa canshuuraa, makhaayaddaa wax ka cunee, hoteelkaa seexanee, waa kaa lacagayhaa, waa kaa lacagayhaa. Hooyadaa iyo xabashigii ku dhalay was. Qaar baa aniga waxay dhicinayaan Puntland baa dhul dhiibtay, Puntland iyo Isaaq waa isku mid, Majeerteen iyo Isaaq waa isku mid, Daarood iyo Isaaq waa isku tumid. Yaa beenta u sheege? Yaa beenta u sheege? Contract bay gashay, ganacsi. Ma iga ganacsanaysaa? You need me. Adaa ii baan, anigu kuuma baani. Anigu daafina ma cuno. Daafi baad haysaa, maxaad haysaa? Dekedanaan haystaa, wax ma kala soo degaysaa? May siinaysaa baasha? Qacacda may baraysaa? Qacacda dheg yarta, dheg yarta may maqlaysaa? War ma ismaqal ma jiraa? Ma la ismaqlayaa? Dadka Muqdisho jooga ee jaahilka ah, ee reer baadiyaha ah, ee weliba Hawiye, waxaan idiin sheegaa, waxba lama kala gadan, waa la kala ganacsaday. Caqligooda iyo aqoontoodiina ku gaareen. Nin wax bartay baa samayn kara. Dekadaha Soomaaliya maxaa loo hayaa? Waa naga badan yihiin annaga aad iyo aad, 100% ummadda Soomaaliyeed dekadu waa ka badan yihiin. Etoobiya waa inaan isticmaalo, waa inaan wax ka iibsado, waa inaan dekedahayga ka iibiyo, waa inay oggolaato. Laakiin ma ana ii saxeex, ictiraafaan ku siihae, waa qaadae. Iidoor baa laga helaataa iyo nin liita. Dadka Daarood maaha, adeer, maaha. Mid kalena waa kuugu daraa: dekadda Garacad laamiga ka baxa ee Addis Ababa tegaya, xataa qof Hawiyaa dhul uu leeyahay ma taabaayo. Carra Daarood buu saa u marayaa. War dadkan Ilaah baa ballaarshay. War dadkan Ilaahay baa ilaa Etoobiya daadiyey. War dadkan Ilaahay baa ilaa Kenya daadiyey. Xataa Kenya halkaa ka geli karaan. Laamiga Garacad ka baxa Addis Ababa u tegayaa isagoon qof Hawiyaa uusan arag. Qof Soomaaliya oo caqliga noocaasa ku fikiri kara ma noola, ma uumana. Not Irir, not Dir, not Hawiye, only Daarood. Maasho jeclaaday, war maasho idin jeclaaday. War waxqabadkaadi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood meel igama soo galo, hal meel igama. War xataa maxaa only friends, saaxiibo bis Daarood iga soo gala. Laakiin I love them. Waxaan ku jeclahay kartida, waxqabadka, wax iska dhicinta, cadaaladda, sharafta, karaamada, Soomaali jacaylka. Doqontu markay qaniinta qaniinyada kale qac baa ka yeedhay, qac baa ka yeedhay. Xasan Sheekh Maxamuud yaa kaloo ka yeedhsiin kara? Ayaa kale car soo qor, car car qabiilkaa tahay soo qora, sheek annagaa ka yeedhsiin karnana. Inta ay samayn karaan nin samayn karaa. Haddaa Hawiye tahay, go to Puntland, don't go to Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waryaa ha aadin, naayaa ha aadin. Aad Puntland ka shaqaysa, wax ogolow. Etoobiya ogolaatay. Etoobiya aleefleefaysa. Etoobiya leefleefaysa horumar. Meesha adiga aabbaha, hooyada nin uu kala baxaya habeenkii uu leeyahay caawa aniga ila soo seexanaysaa, adigii aabbahaana guriga laydinkaga tegayo. Keerkaasay marayaan. Caqligaagu marka waa dansan yahay, waa fooraraa, kici mise jaajaraad u baahan tahay? Reer Puntland iyo Daarood waxaan leenahay, Hawiye caqliga u charge gareeya, please, u charge gareeya, caqliga loo charge gareeyo. Maanta maxaad ii haysaa? Maxaad ii haysaa? Maxay dekadaha iyo airportada iyo waxqabadka Daarood u shaqeeyaan, kuwa Hawiyena u shaqayn lahayen? Maxaad nin kuu soo gurmaday oo joonyad beriisa kuu sida u qarxinaysaa? Maxaad adigu isku dilaysaa, isku baabiinaysaa? Ma Daarood baa Xamar kugu haysta? Xamar adaa isku baabiinaya, adaa isku qarxinaya, adaa horumarka isu diidan, adaa iswasaya. Maxaa diiday inaad sida Daaroodka u fikirto? Maxaad sidii doofeerka iyo dameerka ugu fikiraysaa? War istaag. Ninka waxaan samaysanaya waa nin 9 bilood ku dhashay, adiguna 9 bilood baad ku dhalatay.
Ilaahay baa wuxuu ku siiyey nasiib inaad madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed noqoto. Hase ahaatee, sax iyo qalad, Sanbaloolshe iyo Mahad aad kala saari laadahay, aad kala garan laadahay. Awooddaadaa dee Ilaahay kaa qariyey ee Daarood kaama awood badna, kaamana xoolo badna. Laakiin horaa waxaa loo yidhi caqligii, wuxuu yidhi caqligii, muxuu yidhi, caqligii wanaagsan itaal inuu ka roon yahay. Bal eega oo u fiirsada, bal eega oo u fiirsada. Waan idin salaamayaa Daarood Ismaaciil, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inta Daaroodkaan salaamaya, Soomaalida kaloo dhan shaqo kuma liiba. Inta Daarood Ismaaciil hadda i fiirsanaysa waan idin salaamaya. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, haybad baa leedihiin, orax soo baxday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaray sacaba laguma qari karo. Daarood Ismaaciil sacaba ma qariyaan. Wax jeeb la geliye waa ka weyn yahay. Anaa kuu sheega, hadda kuu sheega, xayawaanow. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, qora loo qaado, qora loo qaado, qora loo qaado. Qof alla qofkii Daarood oo fiirsanaya, labaan kugu salaamaya, laba saana laysu salaamaya, labaan idinku salaamayaa, labo nasab nasab dhalay, dadna iska dhirbaaxyeyn kara oo cadow iska dhirbaaxyeyn kara oo iidoor iska saari kara, bannaanka iska dhigi kara, dekada samaysan kara, xoola samaysan kara, wax qabsan kara, dadka nabadgelin kara, meeshooda soo istaagi kara, meel ka soo bixi kara, dowladnimo u soo heegana, Soomaalinimo u heegana. War xaggee laga helaa? Daba istaaga dadkan, dadkan daba istaag. Haddaad Hawiye tahay, Daarood ha isku jimaynin, ha isa soo barbar dhigin. Dowladdii lagaaga tegey maxay ahayd? Qarankii laguu dhiibay muxuu ahaa? Ciidankii laguu dhiibay muxuu ahaa? Dhaqaalihii laguu dhiibay muxuu ahaa? Bangiga Muqdisho, bangiga dhexe Soomaaliya, wixii lacag ku jirtay maxay ahayd? Maanta hal senti ma dhex yaallo, quraanjaa ka buuxda, waxba ma yaallaan. Meesha ay dalkooga iyo dadkooda dhisanayaan oo ay isku tashi ku dhisteen oo maanta ay marayaan inay kaantaroolaan bariga Afrika ganacsigiisa iyo dekadiisa. Ma indhahaynu xabag iska marinaynaa? Suba gulu maas maraynaa? Suba gulu ma indhaha layska maraa? Maya, layskama mari karo, la iimana sheegi kara been. Caqligaygu waa furan yahay. Qabyaaladna bannaankan ka ahay, bannaanka waa soo saaray, waa tufay. Runta iyo xaqiiqadun baan ka hadlaya, aan kuu sheegaya. Qofkana wuxuu yahay baan jaaj garaynayaa. Qofka bini'aadanka wuxuu yahay ee Ilaahay ka dhigay kagama abaaldhacayo, waan garab dhigayaa. Laakiin maanta middan mid la qarin kara maaha. Soo ma aragtid? Halkan fiiri sawirkan, ma Hawiyaa samayn kara? Haye, commentiga ku qorde, ku qor commentiga. Waryaa, Hawiye maatan samayn kara? Hawiye waxa kaasay dhiibi karaan. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, quruxdaa eeg, maskabkaa eeg, sharaftaa eeg, dadnimadaa eeg. Qofka Hawiyaha ah waa qof dunida ku dhintay oo silcay. Qofka Daaroodkaana waa qof u nool laag boqortooyo. Anaa hadda kule runtaa kuu sheegaa mugta, xaqiiqadan kaala hadlayaa mugta. Dadku been bay isu sheegaan. Waryaa, runta ku oy, runta ku oy. Ilaah baan kugu dhaarshiyey, maanta maxaa soo dedejiyey safiirka Etoobiya raacdaynay? Maxaa soo dedejiyey Maha Salaad baan xilka ka qaadnay? Maxaa soo dedejiyey in loo dhiibo xilka Sanbaloolshe, xaar urshe, xaar bololshe in loo dhiibo? Maxaa soo dedejiyey? Puntland baa soo dejisay de. FIFA Daarad noolada bartaa ka haysaan, ka haya golocdaad ka haysaane, golocda ka haya, jiida dhulka ku jiida, dhulka ku jiida. Doqontu ha aragto baawarkiina. Yaa laga boodi karaa? Yaa laga boodaa? Waa laga soconayaa, loo joojin maayo, ma la dhegaysanayo. Dal xoreeye hoho uu a. War markaad isku dhereriso Markaad isku dheriso nafaa nimaadan dherarkiisa gaarayn, dhibaatadaanaa ku qabsee. Haddaad Hawiye tahay, destroyer tahay. Haddaad Daaroo tahay, builder baa tahay. Aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Rag iyo rabbi bay leedahay tan. Cadaalad bay rabtaa, cadaaladay rabtaa, cadaaladay rabtaa. Fahad Yaasi, Mahad Xaaji Yaasiin Daahir, indheergarad Soomaaliyeed, 2 sano ka hor wixii aad sheegtay maanta taabatay. Warkadaa, warkadaa, warkadaa! Mahad Salaad oo xukunka loo dhiibay oo NISA loo dhiibay waa sirtii qaranka Soomaaliya oo qofkii laga qarinayey loo dhiibay. Bal ila dhegaysta, ilma adeerayaalo, xikmaddan ila dhegaysta, xikmaddan ila dhegayso. Wallahi waa xikmad.
Waxaa xukuma Mahad Salaad. Waa maxay aragtidaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon ma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
NISA maanta waxaa xukuma Mahad Salaad. Waa maxay aragtidaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon ma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
NISA.
Waa yaqaanay, si fiicanuu u yaqaanay, because xilligii ololihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo filada ka soo bax faraaxaanaa tahay la dhahayey, Mahad Salaad wuxuu ahaa ninka howlaha ugu waaweyn iyo qaraxyada Xasan Sheekh Maxamuud usoo fuliya ee Al-Shabaab uga keena ee Al-Shabaab usoo abaabula buu ahaa. Xasan waa ogaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaa. Saddex magac oo Ilaahayaa maraa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaa Mahad Salaad inuu Shabaab yahay, laakiin waa lagu amray, NISAad u dhiibaysaa baa lagu yidhi. Waryaa, hay-adda NISA 2 sannadood Shabaab bay u shaqaynaysay. Maantana indhaha ayaan waxba lagaa gedinan oon carro lagaaga shubin, ku kalaa loo dhiibay oo Shabaabaa loo dhiibay. Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe Xasan Sheekh Maxamuud waa yaqaanaa, waa naga badshaa, waa naga badshaa, laakiin ka nasiib ka nasaar, Al-Shabaab siib, Al-Shabaab saar, helay cadalo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Boqor Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Runta iyo xaqiiqadaad ka hadashay. 2 sano dabadood miyaa annaga filin naloo dhigayaa? Miyaa filin naloo dhigayaa? Soomaalidu waxay taqaanaa hebel hebel uu ku kacsan yahay, waxuu sheego waa been. Laakiin tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxuu ka dhigay xadiis Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin dembiga intaa la eg 2 sano ka hor ninka lagu sheegay ee maanta la yidhi aayaroo dhalatay orodka qulqul qulqul waddada ku qulqul qulqul waddada ku qulqul qulqul waddada ku qulqul, intii dembiyuu galay dhammaantood hal xaba aan lagula xisaabtamin. Habargidirnimo, laandheerannimo, mooryaannimo, shabaabnimo ayay eersatay. Ka loo dhiibayna ma dhaamo. Intaa kuu sheegay aniga, maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Waxba. Laakiin runtaa kuu sheegaya, haddaan runta sheega xabad kama bedeli kartid. Moogta adiga wax aad ka qaban karto oo aad ka bedeli karto wallaahi ma jirto. Calool xulmo lee ku dilayso. Laakiin runtaa kuu sheegaya, aniga waa kugu garaaca musbaar derbi buris lagula garaacaya camal aan kugu garaaca, dhac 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 dhac. Maxaa la hayaa maanta? Tala waayeel haddii la maqlaayo waraabaha gaajaa dili lahayd, waxuu cuno ma arkeen. Tala Fahad Yaasiin haddii la qaadan lahay.
Maha Salaad dilay ee ku gaboodfalay, adeer, kuma dhimateen. SYL baa ugu dambeeyo. Maha Salaad ayaa lug ku leh. Madaxweynuhuna waa soo ogaaday, sababtoo ah hay-adda sirdoonka dhexdeeduu tegey, si lama filaana ku tegey. Maxaa xilka looga qaaday? Sababta looga qaaday maxay tahay? Soo inuu dembi galay maaha? Soo inuu Xasan isku aamini waayo maaha? Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la ogaa, waase la kala shakiyey, waa la ogaa, waase la kala shakiyey. Wa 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 aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana biqin. Waxna lagama qaban karo markaan annagu runta ka hadlayno, waxba lagama qaban karo. Nabad iyo nolol waxay sheegaan wallaahi waa xadiis, wallaahi waa xadiis fardar farala. Ninka Nabad iyo Nolol waxay sheegaan beeniyeyna waa nin axaadiis beeniyey. Waa alaadi ku sheegay dadkii beeniyey hadalkii ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xadiisyo axaadiis saxiixa ayay beeniyeen. Alaadi ku sheega, xaa ka qaban kartaa? Xaa iga bedeli kartaa adiga? FIFA Nabad iyo Nolol halkaasaan taagnaanaa, sababtoo ah waa xaqa. Xaqana sideedaba inaad gudbiso way culus tahay. Risaalada inaad gudbiso way culus tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la dhibay. Annagu inaannu risaalada gudbinno oo aanu cadaaladda gudbinno oo aanu runta ka hadalno oo aanu xaqiiqada ku hadalno oo aanu janno ku raadsanno, adeer, way nagu adkaanaysaa, very difficult bay nagu noqonaysaa. Laakiin maalinta aad ku soo dhacdo godka iyo runtii aanu kuu sheegaynay aad ogaato, maalintaas waaye maalintaan leeyahay gaal baa god iigu jiree, war garweynta ii dhiiba, garweynta ii dhiiba. Maanta maxaa haynaa? Xasanow, maxaad haysaa? Fircoonow, markaan aniga ku leeyahay Fircoon naar ow janno kaaga dhiga, jannow naar kaaga dhiga, marka aan ku leeyahay Fircoon waa tan maa Salaad bixi ee Sambalo shakeen 2 sannadood oo kale oo aan madaxa ka garaaco. Yaa iga celinaya marka qofkan? Yaa iga celinaya? Ilaan kuma qanacsaniye. Ma qasabaa? Martee qasab jacayl ma jiro. Qasbaaye jacayl, jacayl ma loo quuri karaa? Qasbaaye jacayl ma loo quuri karaa? War aniga ma jecli, waana ogahay siduu Fahad Yaasiin u sheegaan. Hadda waxaan leeyahay ku kalaa loo dhiibay sirta kii laga qarin lahaa ee kale ayaa loo dhiibay. Dhagax dhagax Qalbi Dhagax ninkii dhiibaa loo dhiibay, kii dhiibay aa loo dhiibay. Mahadsanaa dadka waa laayaa, ma dhiibo, laakiin kii dadka nool nool dhiibayey ee lacagta ku qaadanayay ayaa loo dhiibay. Xaar Balolshe, xaar Balolshe. Annaga maa caqligala, caqliga maan gaasir ka nahay? Caqligaan ku dhalanay waryaa, aqoonaan ku dhalannay, aragti baan ku dhalannay. Adigu qabyaalad ku taageer, adigu reer ku taageer, adigu ehelnaarnimo ku taageer, adigu waxaa doonta ku taageer, laakiin anigu marka aan runta ka hadloon, Soomaalinimo u hadlo, Ilaahay hortiis u hadlo, equal waayo, waa isku mid. Sambololshe iyo ninka la yidhaahdo Sambololshe iyo ninka la yidhaahdo Mahad Kawaanle, Xaar Bololshe iyo Kawaan waa isku mid, same waay, xabad isma dhaamaan. Runtaan kuu sheega aniga iyo xaqiiqadan kuu sheega, waxba aniga hayla meeraysan. Runta ka hadal. Aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo Nolol, runta sheeg, hana baqin. Qofkii aan follow ku ahayn ee reer Nabad iyo Nolola ee xaqa u hiililaayow, halkaas soo follow garee, barnaamijyada kor u qaad, nala soo xiriir, nagula jir, nagala qayb qaado difaaca dalka iyo dadka. Waryaa naayaa, dalka ila difaacda, dalka iyo dadka iyo diinta nala difaacda. Keliganna ma lihin, waa nala leedihiin, nala difaacda. Runta iyo xaqiiqadan ka hadlaynaa. Meesha maanta la dhigay iyo meesha laga soo qaaday waa kudka qax ee qanja u guur, shabaabka guur ee shabaab u guur. Anaa ku sheega, qof allaaliyo qofkii Hawiyaa ee Sacuudiga u socdow, ee xajka ku baxsan lahaayow, xajka ku geli lahaayow, cimre ku geli lahaayow, Sacuudiga ku dhex fakan lahaayow, waxba ha ordin, ha isdhibin. Dekadda Garacad iyo dalka Puntland iska xaadiri, shaqo fiican oo sharaf iyo karaamo leh aad helaysaa. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, barwaaqada Ilaahay idin siiyey iyo caqliga Ilaahay idin siiyey iyo garashada Ilaahay idin siiyey iyo wanaagga Ilaahay idin siiyey iyo sida Ilaahay idinkugu naxariistay, ilma adeerayaalo, dadka Hawiye ugu naxariista. Waa dad baahana walaalihiin iyo dadka Isaaqaya, dadkan bilaash masaakiinta ah ee shurunshuurka ah. Ilma adeerayaal, waxaa layidhi rida geesaha leh rida seenyoon baa loo cadaabaa. Wallaahi rida geesaha leh aakhiro rida seenyoon baa loo cadaabaa, ilaan geesay ku cadaabtahay. Marka ilma adeerayaalow, yaan Hawiye iyo shurunshuur, ilma adeerayaalow, yaan la idiin cadaabin. Caqliga, garashada, dadnimada, waxqabadka, akhlaaqda, intaas waxba kama ogee. Ilma adeerayaalow, u naxariista, ha ku dayanina. Ka soo qaada ilmahaagoo kugu dhareeray. Ilma adeerayaal, waadi barya, ilmahaagoo kugu dhareeray, Isaaq iyo Hawiye iyo Dir iyo Irir, ilma adeerayaalow, Isaaqow ka soo qaada. Dee waan aragnaayo, caqli ma jira, moogta, caqli ma jiro. Ma sidii carruurtii baa loola dhaqmaa mise sidii dadka waaweynaa? Sida carruurtii ula dhaqmaa. Kaba soo qaad lax ariyoo guri kuugu, lax guri kuugu xiran. Qofka Hawiyaha waa saas oo kale. Ilma adeerayaal, ha loo naxariisto. Dadka Daaroodna waxaan leeyahay, Ilaahay baa idin badiyey, Ilaahay baa idin taliyeeyey, Ilaahay baa caqli iyo xikmad idin siiyey, Ilaahay baa awood idin siiyey. Awooddiinnana waa wax muuqdoo bannaanka taalla. Haddii la idin dardari karo sidii cambuuladii la idin dardari karo ama sidii Isaaqii la idin jiiri karo aad u jiidheen, mar horaa la idin jiiri lahaa, mar horaa dunidan la idinka tiri lahaa. Maalintii aan maqlay Caydiid oo leh 1991kii ilaa aan Daarood tirtiro Soomaaliya dowlad ka dhisi maayo, hadda inta ma ahayn, 33 sannadood hortood waay. Welina you are the super power. Ma dad baa la tiri karaa? Ma dad baa la dhammayn karaa? Ma dad baa lagu edab darroo karaa? Maya. Runta iyo xaqiiqada kuu sheegaa, 33 sannadood ka hor bay ahayd maalintii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ex Control magaalada Muqdisho, Ex Control Afgooye, Caydiid uu yiri ilaa aan Daarood tirtiro dowlad dhisi maayo. Maantana waa 17 million. Ilaahay unbaa wax tirtira, mogdo Rabbi subxaanahu wa tacaala baa wax tirtira. Meesha adigu aad maanta gabadhaada kaniini uurka looga soo rido, wecalka looga soo rido, aad la daba socoto, meesha hooyada aabbaha hoostiisa laga kaxaysanayo, meesha walaashaa hoostaada lagu kaxaysanayo, meesha adiga xaaskaaga lagaa kaxaysanayo, habeenkii lala soo seexanayo. Heer waxay gaareen 750 kilomitir oo nabad ah. Heer waxay gaareen 750 kilomitir oo wada dekada. Heer waxay gaareen 750 kilomitir oo wada airport ah. Heer waxay gaareen horu socod. Heer waxay gaareen mooskii Xamar laga soo dooni jiray Garawa lagu beero ay marayaan. Adeer, ishii bugtay u bikaaso. Daarood Imperial, Daarood Imperial waa idinku haystaa. Guul iyo gobonnimo, sharaf ku noolaada, sharaf ku noolaada. Anigu qofkii isi sharfa, wallaahi qofka isa sharfa ee isagu sharaf isu yeela, agtayda respect, big respect oo ku leeyahay. Haddaad adigu isdullaysana, aniga waa ku dullaysaa, waa ku dullaysaa, kabahan kula kormaraa, because meeshaan anaa furtay, anaa gadhay, anaa gadhisdhay, anaa iska leh, anaa xaqa ku sheegaa, anaa xaq darrada kula dagaalamaa, anaa ka hadla, anaa fura, anaa xira, anaa unukaa iska leh halkan, unukaa iska leh. Unuku yaa nahay nabad iyo nolol. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel ba dunida dacladeeda ka joogtaan. I love you, gaar ahaan Daarood Ismaaciil, I love you. Yaa wax ka bedeli karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.